Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, saaxiibada aan hawada ku wada saaxiibnay, waa walaashiina Firdowsa Maxamed Daahir. Channelka aad daawanaysiinna waa channelkii Qiso Dhuux. Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qof walba inuu wanaagsan yahay. Inta xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, inta fiicanna dadaalkiina iyo juhdiina halkaas kasii wada. Okay, inamadeeda iyo hablahaygii, maxaa sugaysiin? Shaqadiina waa inaad qabsatiin. Haye, dhanka kale maxaa sugaysiin? Koobkiina iyo qaxwadiina soo diyaarsada. Tiim badan oo waxaa u jeedaa oo sirdoon ah oo aad ila soo xiriiray. Aad ayaad u mahadsantihiin. Halkan ayaa idinkaga mahad celinayaa qaabka quruxda badan aad iisoo, yacni aad iisoo raadisiin. Falcelintiina waan arkay, aadaa u mahadsantihiin. Okay, qisadeeni maanta ayaanu gudagalaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Okay, qisadeeni hordhiciisa waxa waaye ama hordhaceeda qoys ka kooban saddex qof, yacni hooyo, gabadheeda iyo adeerkeeda mise abtigeeda. Okay, ayaa si lama filaan ah loo waayey markii ehelkoodii ay kusoo kaceen oo ay albaabka gurigooda geli waayeen. Yacni qoys saddex qof ka kooban, saddexdaas qof oo hooyada iyo gabadheeda iyo yacni adeerkeeda ahaa ayaa si lama filaan ah loo waayey markii ay qoyskii soo gargaraaceen guriga. Yacni si lama filaan ah loo waayey waxaa waaye qofka shanqarkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa wixiisa dhanaa la waayey. Gurigii oo ahaa guri laga soo bixi jiray dadka derisyada iyo waxaas, waa dad israadiyo, isla hadlo, iswareysto, galabtii banaanka isla soo fadhiisto. Dadkan waaba la waayey, shanqartooda iyo yacni hadalkooda dhammaanaa la waayey. Kadibna yacni familkii ama qaraawadii meeshaas ka dhawaa ama deriskii ayaa waxay ay go'aansadeen dadka inay soo booqdaan. Ilbaabkii ama guriga meesha laga galo, hadba qof walba siduu u yaqaana ayay gargaraaceen, way gargaraaceen, way gargaraaceen, way gargaraaceen, way gargaraaceen, qofba wuu ka furi waayey. Dadka way yaabeen, maxaa qaldan, sidee wax u jiraan ay isdheheen. Wax calaamad muujinaysa in familkan ay banaanka u baxeen, in familkan qaraabo salaam ay aadeen, waxaas dhan ma jirto. Kadibna waxa ay go'aansadeen saqaafka kore ama qaybta kore inay kasoo galaan guriga, sidaasna ay usoo dhaadhacaan. Markii ay dariskii sidii sameeyeen, saqaafka kore ay kasoo galeen, waxa ugu naxdinta badneed ula yaabka badneed ayaa dhacay. Talow maxaa wax ugu naxdinta badan ama la yaabka ahayd oo halkaas ka dhacay? Waxaa la arkay saddexdii ruux oo halkaas meed ah oo dhiigna daadsan oo minshaarna meesha ay taalo. Dariskii way amakaakeen, way qeyliyeen, qaar baa yacni meesha ku sooxeen, qaar baa ilbaabada iyo daaqadaha ka baxeen. Ugu dambeyntii booliska ayaa loo wacay, booliska ayaa baaritaan xoog badan sameeyey. Okay, qisadeen quruxda badan halkan ayaa ka bilaabanaysaa. Okay, saddexda qof oo la kala dilay waxay kala ahaayeen Suudi oo yacni hooyada guriga ahayd oo da'deedana ahayd 54 jir, iyo Saabiriin oo gabadha ahayd, da'deedana ay ahayd 33 jir, iyo Abuubakar oo yacni Suudi walaalkeeda ama abtigeeda ahaa oo asagana 65 jir ahaa. Okay, qisada haddaba hadeertan ayaan sii bilaabeynaa, waan gudagalaynaa. Haye, si wanaagsan haddaba aan isla socono. Saabiriin waxay ahayd gabar aad u qurux badan oo aqli badan oo soo jiidasho leh, dumar meesha laga xusho meesha ugu qurux badan, yacni qof wejiga, qof isteelka, qof dhexda, yacni everything, every shay maa la dhihi jiray, afgaalka iskuma fiicniye. Wax walba ayay ku wanaagsaneed, kula shay, yacni shay kasta dhan kasta ayay ka wanaagsaneed. Haddana caqli iyo qurux iyo soo jiidasho ay isku darsatay gabadhii Saabiriin ahayd. Haye, hablaha inimada Saabiriinta ah, inuu idinma arko, hablo ismuujiya. Qof walbo Saabiriin ah yaa caqliga iyo quruxda, sidoo kale gaabniintana uu sii darayaa. Hablaha Saabiriinta waxaa waaye hablo inta badan aan arko waa hablo gaggaaban. Okay, qof walbo Saabiriin ee comment has ka xaadiriyo. Okay.
Inkastoo geerida ada ma kugu saabsan yahay, inta kale wanaagale ka qaado. Markaa Saabiriin waxay ahayd gabar aad u qurux badan oo u aqli badan oo soo jiidasho leh, waxayna jeceyl u qaaday nin ay isku xaafad ahaayeen oo la oran jiray Waaji. Balaayo magac fildarnaata, Waaji nin la dhahaayo yacni ee jeceyl u qaaday. Jaceylku waa naxariis, jaceylku waa dareen, jaceylku waa qofba qofka kale in uu dareemo inuu dhankiisa qofkan aha ya dhankaasna yacni inay ka jirto waaye. Okay, haddaba anaga jeceylkaas iyo waxaas nama quseeye, qisadeena sideeda kale aan kusii socono. Saaxiibo badan ayaa jecel in romantic iyo jaceylka iyo waxyaabahaas laga soo hadlo. Haddii tiimkaas aa ku jirtid, soo dhawow. Dhanka faalada aan kaa arko waxaa waaye qisooyin badan oo dhanka jaceylka iyo haasaawaha ayaan soo diyaarinayaa. Ma fahanteen? Haddii asxaabu sirdoon sirdoon aa tahayna, sideena ku soconaynaa. Okay, Saabiriin waxay jeclaatay nin Waaji la dhahayo. Okay, ugu dambeyntii Saabiriin iyo Waaji way isguursadeen sanadkii markuu ahaa 2006-dii. Kadib 4 sano ay yacni xiriir toos ah iyo wadajir toos ay qaateen. Yacni Saabiriin wax cunug ah maysan dhalin, oo yacni wax ilmo maysan dhalin. Maadaama uusan Waaji, ninkii Waaji ahaana uu yacni ku arkay gabadhan inaysan waxba dhaleynin, caadi iska normalkiisu isku ahaa intii 4-taas sano uu isku dul qaadanayeen, caadi uu ahaa. Ninkii Maaji ahaana guri wax guri ah muusan haysanin, wuxuuna la degnaayeen Suudi, yacni hooyadeeda, yacni gabadhii Saabiriin ahayd hooyadeed iyo abtigeeda ayay la degnaayeen. Ninkan dulqaadkii ayaa ka dhammaaday, yacni wuu usii dulqaadan waayey. Waxaana bilaabatay yacni in la is eedeeyo, in qofka qofka kale uu eedeeyo, xitaa dhakhaatiir ay u tagaan, dhakhaatiirta ay sheegaan in ay caafimaad qabaan, in wax dhib, yacni dadkan dulqaadkiyaa ka dhammaaday. Waxaa waa guurka markuu cusub yahay ay dadka isjecel yihiin, laakiin marba haddii cusaabkii waxaas uu ka baxo, jaceylkii, naxariistii, wixii dhan way guurayaan. Waxa yacni labada qof isku heeyana waxaa waa caruurta waaye. Caruurtana waa ubaxa dalka, waa ubaxa nolosha, waa ubaxa familka. Famil walba aa ujeedid waxaa waaye waxa qurxiyo waa ilmaha. Markii xaaladda sidaas ahayd, Saabiriin iyo ninkeeda yacni ay aadayeen dhakhaatiir, dhakhaatiirta ay sheegayeen in wax dhibaato aysan jirin, ay caafimaad qabaan. Waaji wuxuu bilaabay in Saabiriin uu ku eedeeyo inay tahay madhaleys, yacni naag aanan waxba dhaleynin, naag aanan rajo lahaynin, rajo lahaynin. Yacni rajo waa qofka, rajo waxaa laga wadaa qofkan in uu yacni wax rajeeyo, wax hamiyo, uu dhaho waxaasaan sameynayaa, Ilaahow waxaas isii, Ilaahow saan i yeel, Ilaahayo. Waa sida aan hadda aa u leeyahay, Ilaahayo channelkan channel oo kaca Ilaahow iga dhig, Ilaahayo channelkan channel dad asxaab badan ku xiran oo asxaab badan oo walaalo aana aa isjecelnayo oo mar walba isxariirno, aaw ku aaw Fardoosoy, ku aaw qisadaasaan rabnaa, yacni idhaho Ilaahayo ka dhig. Waa sida aan leeyahay, aan ku rajahan weynahay, ku rajahan weynahay. Yani Soomaaliya ii gembiye, yani waa meesha aan tiigsanayo, waa qof walba meesha uu tiigsanayo. Markii ay sidaas ahayd, ninkii Waaji ahaana uu ka eedeynayo naagtan inay madhaleys ay tahay, in yacni wax faa'iido aysan lahayn. Waaji wuxuu noqday qof balwadeysan, yacni wuxuu bilaabay balwadda, wuxuu qabtiimay balwadda, yacni muqaadaraadka, kiimikooyinka, yacni khamriga, wax walbo miirka dooriyo, wax walbo aanan wanaagsaneynin ayuu bilaabay. Shaqadii wuu ka fadhiistay, shaqo ayuu awal ka shaqayn jiray, shaqadii wuu ka fadhiistay, shaqo la'aan ayuu noqday. Yacni nin daroogo iyo wax maandoori isticmaal maa rajo ka sugay? Rajo la'aanta uu naagtiis ku tilmaamayay asiga ayaa noqday. Isagoo yacni wuxuu haddana wuxuu kusii tiirsanaa Saabiriin hooyadeeda Suudi, oo yacni iidana shaqaynaysa oo markaas ahayd naag dadaaleysa oo juhdi badan. Naagtaas ayuu ku tiirsanaa, ama sodohdiisa sidaad u fahmaysa ayuu ku tiirsanaa. Ninkii Waaji ahaa wuxuu bilaabay inuu yacni Saabiriin garaaco, Ugu dambeyntiina wuu yacni wuxuu xaday dahabkii yacni ee Saabiriin lahayd si uu muqaadaraad ama waxyaabo oo maandooriyaasha uu soo gato. Qofka marka uu balwad uu leeyahay, seemberi intaad ka fogaa kartid ka fogow, intaad iska ilaalin kartid iska ilaali, waayo qofkaas miir ma lahan uu waxaas aanan ahayn, miir ma lahan ilaa iyo sheygaas mooyaane. Waa qofka waa noloshiisa barkeeda waxaa iskale yani maandooriyaha. Noloshiisa 99 barkii waxaa iskale maandooriya, hal dhibic bisaa soo harayso, halaa soo haraya. Halkaasna waxaa waaye naf ahaantiis iskama badno. Marka waxaa waaye Ilaahay intii maandooriyaasha iyo balwadaha leh Ilaahay soo hanuuni, Ilaahay wadada khayraysan tus. Ilaahay inta noo wanaagsan oo inimadeena iyo hablaheena iyo raggeena iyo dhammaanteenan Ilaahay maandooriya nagama baro, Ilaahay wax xunna ma baro. Adi ninkan sidii ayuu sameeyey, gabadhii Saabiriin ahayd oo dahabkii ka xaday, wuxuuna kusoo gatay jaadka iyo maandooriya, waxyaabahaas ayuu kusoo gatay. Marka uu sidaas xaaladiisa ahayd oo ninkan xaaladaas uu kusii sugnaa, yacni gabadhii Saabiriin ahayd waxay go'aansatay inay ninkan iska furto, ninkan aanan rajo iyo hami aanan lahayn oo noloshiisa oo idil balwad uu ka dhigtay, inay iska furto oo yacni nolosheeda kale hore ay usii socoto oo nolosheeda kale ay sii wadato. Kadib markii uu ogaaday ninkii Waaji ahaa in Saabiriin ay doonayso inuu iska furto, Waaji gurigii yacni intoo imaaday ayuu gabadhii Saabiriin ahayd uga hanjabay. Yacni ninkii Waajib ahaa markuu arrintaas ogaaday, Saabiriino intuu guriga u imaaday ayuu hanjabay, yacni wuu u hanjabay oo wuxuu ku yidhi: haddii aad iska kay furto ama maxkamad aad tagto oo furitaan iyo waxyaabahaas aad soo maqaadid, noloshaadu way u dhammaanaysaa, kaw ayaan kaa siinaya. Kadibna Saabiriin way cabsatay, way argagaxday, booliska ayay u tagtay, arrintii ayay u sheegtay, waxayna ku tiri: ninkay ayaa saas i dhahaayo, wuuna ii hanjabaya. Kadibna booliskii wax muhiim ah kama aysan soo qaadin, maadaamay dadkan family ay yihiin, waxay is dhaheen waa family, waa iska caadi, wax caqabadna hadhow ma lahan. Kadib markii arrintii sidaas ay ahayd oo xaaladda ay sidaas ku taagneed, ninkii Maajid ahaa wuxu uu go'aansaday in familkan uu kow ka siiyo, in familkan uu idil uu yacni uu dilo. Sidaas ayuu go'aan ku gaaray. Marka ninkii Waajid ahaa wuxuuba qorsheeyey inuu familkan ka takhaluso oo saddexdan qof uu dilo. Bishii Abriil 2003dii markay ahayd, maxkamadda waxay Saabiriin ku xukuntay furin. Yacni ninkii Maajid ahaa waa laga furay oo furitaankii waa la ansixiyey. Waqtigaas Maajid ninkii ahaa, markii ay xaaladda sidaas ahayd oo qorshe uu degay, maalin ayuu guriga imaaday. Markii uu guriga imaaday oo ninkan guriga soo galay, guriga wuxuu ka helay oo keliya Abuubakar, yacni Saabiriin abtigeeda oo keliya inuu joogo. Kadibna wuxu uu go'aansaday in yacni uu dilo. Mishaar ayuu soo qaatay, kadib mishaartii ayuu qoorta si xun ugu dhuftay, wuuna gaaday. Madaxa ayuu ka dhuftay ilaa uu ka dhintay. Wuxuuna meydkii ag fadhiyey muddo 4 daqiiqadood, yacni muddo 4 saacadood ah, 4 daqiiq maahan, 4 saacadood ah, isagoo sugaya Saabiriin ama hooyadeeda qof un inuu imaado. Ugu dambeyntii Saabiriin ayaa guriga timid, isla qaabkii ayuu ku dilay. Haddana sidoo kale hooyadii Suudi ayaa imaatay, iyadana isla sidii ayuu ku sameeyey, wuu dilay. Markii ay yacni saddexdood uu kow ka siiyey ayaa yacni booliskiina waa tii ay u waceen reer, yacni qaraawadii ama deriskii ay u waceen. Baaritaan markii la sameeyey, la ogaaday in ninkii Suudi ahaa, yacni Waaji ahaa dhehe, Suudi waxaa waa hooyada waaye, ninkii Waaji ahaa in uu yacni dembigan ka dambeeyo, waa lasoo qabtay, waa la xiray. Wuxuu uu qirtay in Saabiriin isaga yacni falkan uu u geystay, isagoo ku yiri kani waa abaal, yacni abaalkii ay mudnaayeen. Yacni wuxuuba leeyahay kani waa abaalkii ay mudnaayeen, in sidan lagu sameeyo waa abaalkii ay mudnaayeen. Booliska ayaa qabtay, waxayna u sheegeen in yacni wax xun uu ku dhaqaaqay, wax aanan wanaagsaneyn uu sameeyey. Kadibna booliska ayuu wuxuu u sheegaya ninkii Waaji ahaa in uu qorsheeyey tan iyo bishii Abriil, yacni dilka inuu qorsheynayay.
Ninkii Waajid ahaa ugu dambeyntiina maxkamadda waxay ku xukuntay dil toogasho aan kasoo laabad aanan lahayn. Saaxiib yaal, aadaa u mahadsantihiin qaabka quruxda badan aad ii dhegeysateen. Qisadeena maanta halkaas ayay ku egtahay. Qisadeena tiina xigta ayaan ku kulmaynaa. Saaxiib yaal, maxaa sugaysiin? Channelka subscribe hala dhaho, like-tiin aa idinka arko, saaxiibada hore ila joogtana like aa idinka arko, saaxiibada noogu cusubna subscribe-ta ya iyo gambaleelka waa inaad furitiin si qiso walba aan soo daadihiyey aad u aragtaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Had iyo jeerna halkan waxaa idinka leeyahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajeynaya. Qof walbana riyada uu leeyahay iyo hamigiisa Ilaahay ha u rumeeyo, sida anaga beriyo aan u leenahay. Aan isku soo wada duceyno saaxiibayaal. Waxaan ku kulmaynaa qisadan tiisa xigta. Sidaas iyo amaana Allah, nabadgelyo.